Laandheeraana dadka Ilaahay abuurta waa kala jaad. Anigu laandheeraana markaana power baan halkaa ka leeyahay, ma garata? Awood baan ku leeyahay, awood power baan ku leeyahay. Dowladdan iminka joogtana waa ridaya. Doorashadu markay dhacdo anigu ma Hargeysaan tegaya, Burcaan tegaya, meeshaan doonaa baan tegaya. Haddii ma layma xidhaayo, layma xidhaayo. Dadka anigu minority ma ahe, awoodda kuwa dalka awoodda leh baanu, ma garata? Dadka meesha joogana xabsi bay ku jiraan. Iminka Muuse Bixi xabsi buu ku haya dadka iyo caburin. Dadku Soomaaliya wada taageersan yihiin jooga Hargeysa iyo Burco iyo Borame. Somaliland waxa weeye waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Somalilandna waa xilliga ay sheegayaan inay goosteen, ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, jananka ciidanka NISA inaan lagu qaban Somaliland Muqdisho ee lagu qabto hadday qabanayaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. 26-ka Juun xilligii laysu yimi ee waxa weeye dowladnimada la dhisay hadday qabanayaan diyaar baa loo yahay, hadday 1-da Luuliya qabanayaanna diyaar baa loo yahay. Laakiin wax ka baxsan oo ka socda oo kala go'a ma ogolin. Haddaan odayaashii dhaqankeenahay waxa weye ka soo jeeday gobollada waqooyi Soomaaliya, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Hargeysa, Burco, Berbere, Hargeysa waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Wax kale go' la yidhaahaa ma jiraan. Annagaa Soomaaliya u joogna, annagaa matala, annagaa ka hadlayna masiirkeeda. Waxaanu leenahay dadka jooga Muqdisho reer Somalilandna, qofkii Somaliland xuskeeda inay qabto doonaya Hargeysa tag ama Burco tag, laakiin halkan xus lagu qabanayaa ma jirto. Waa baaqaanu soo saarayno madaxda qaranka Soomaaliyeed. 18-ka Meyna kala go' bay ka warramaysaa. Annaguna ma ogolin inaanu kala go'no. Inay Soomaaliya mid noqotaa baanu doonaynaa. Annaga wixii kala go' ka shaqaynaya diyaar uma nihin. Wixii midnimo ka shaqaynaya ee wadajir ka shaqaynaya ee dad Soomaaliyeed ka shaqaynaya baanu la shaqaynaynaa, diyaaru nahdo, aanu ka hadlaynaado. Waxaanu leenahay Soomaaliya waa muqadis, iyadaa isku magacawday, laakiin lama ogolaan. Soomaaliya wax kama haysato ogolaansho ah. Waxaad ogtahay baddiibu ina bixiyey isidhiibu way socon weyde, berrigiibu isidhiibu way socon weyde. Waxa weeye Soomaaliya ka tirsan tahay. Ciddii ku riyoonaysa inay goodana ma go'ayso. Waxa weeye waa maamul ka tirsan Soomaaliya, annakaana u joogna, mana maqna. Cidda ale way maqan yihiin, been bay sheegayaan. Maya, labadaba sharcigu ma ogola. Dalku sharci buu leeyahay. War adeer, dalku sharci buu leeyahay. Dastuurka Soomaaliya kuma jirto waanu go'nay in lagu qabto Muqdisho. Dastuurka Soomaaliyana ma goonayo Somaliland, ee Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Marka waxaan dastuurka Somaliland iyo shuruucda dalka u yaalla ogoleen, annaguna ma ogolin. Waxaan ku taariikhsanahay dowladda Soomaaliya inaan lagu qaban 18-ka May Muqdisho. Dee maamulka ma maamul Soomaaliya hadday u qabanayaan iyagoo calankii sita Soomaaliyeed iyo ka Somaliland ay hoos dhigayaan oo shir Hirshabeelle ayaa la mid tahay iyo Puntland iyo waxa weeye maamulada kale dee ka jira dalka. Dee dadka badan ay daawanayaan dadku aqoon bay leeyihin, jaamacaday ka soo baxeen oo aniga way igu wada aqoon badan yihiin. Dadkaasi waxay fahmayaan dastuurka dalka u yaal iyo shuruucda dalka u yaal baan ogoleen. Wax goosino la yidhaaho oo lagu waxa weeye Muqdisho lagu qabto. 10 jeerna waa kugu soo celceliyey, mala hadalku meel kale uu kaa marayaa. Maxaa dhici kara? Ma laguma qaban maayo. Haddii lagu qabtana annagaa albaabada u laabayna, annagaa tallaabo ka qaadano, jananka ciidanka booliska u tugayna odhan albaabada u xidh iyo taliyaha qaybta aan ogolayn. Laandheeraana dadka Ilaahay abuurta waa kala jaad. Anigu laandheeraana markaana power baan halkaa ka leeyahay, ma garata? Awood baan ku leeyahay, awood power baan ku leeyahay. Dowladdan iminka joogtana waa ridaya. Doorashadu markay dhacdo anigu ma Hargeysaan tegaya, Burcaan tegaya, meeshaan doonaa baan tegaya. Haddii ma layma xidhaayo, layma xidhaayo. Dadka anigu minority ma ahe, awoodda kuwa dalka awoodda leh baanu, ma garata? Dadka meesha joogana xabsi bay ku jiraan. Iminka Muuse Bixi xabsi buu ku haya dadka iyo caburin. Dadku Soomaaliya wada taageersan yihiin jooga Hargeysa iyo Burco iyo Borame. Waan tegayaa, waan tegayaa markaan dowladdan iminka keligii taliyaha ee askarigu haysto markay degaan, askartu haysato markay ka degaan waan tegayaa. Maamul markuu isbedelada waxbaa isbedela. Hadda maamul hadda diyaar uma ihi inaan tago. Halkan baan deganahay, reerkaygii yaallaa, howlahayga ka socdaan. Soomaaliyana waa mid, Burciyaha Xamar waa isku mid. Reer Burcaanahay. Burco waxay haddii maanta sanduuq la dhex geeyo Soomaaliya wada codaynaysa.
Dadkani xabsi bay ku jiraan, xabsi bay ku jiraan maamuus leh. De waxay dhici karaan waa afmiishaar, waa sida Buurmadow oo kale. Maayo, ma aaminsani anigu, maan gaadhin halka Buurmadow gaadhay. Isagu waa ganacsada, hadalku ka ganacsada. Waxaa isbedelay siyaasaddaa isbedeshay. Siyaasaddu waa hawada, marna xaggaasay ka timaadaa, marna xaggaa. Markaa wax qabyaalad liyahaanu ku shaqaynaynaaba ma jirto. Soomaalinimaanu ka shaqaynayna, calankaa Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya midnimaanu ka shaqaynayna. Qabyaaladii baan liqa, Xamar baan ku aasay qabyaaladii. Soomaali baana ka bixiyey. Waxaa iga dubay Muuse Jiisow ayaa iga duubay. Raaligelin baan ka bixiyey Majeerteen oo dhan. Yuhuud markaan laana waxaan lahaa waa cidda ugu caqli wanaagsan Soomaali baan lahaa Majeerteen ee maan caayin. Dee isbeddel waxa weeye, markaan beriye joogo waan isbedelay. Isbeddelkaana waxaa keenay dad xaqdarro lagu duqeynayo, lagu leynayo. Ehel aanu nahay, aniga ka awow ka awow Dhulbahantaa dhalay. Sidaa darteed markaan arkay xaqdarre in lagu duqeynayo, waxaan idhi xaqa aanu hiiliyey. Waxaan idhi halaga joojiyo duqeynta, ciidamada laga dulqaado, oog la tago. Ina Biixi waa diiday. Markuu diidana waa ka jabay. Taa waa aniga ka noqday. Wixii dambe raac update-ka ma isbedeli maayo. Waxaaban liqay, waxaan liqay wixii reernimada lo odhan jiray, wixii qabyaaladda lo odhan jiray. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxaan odhan doonaa labada war waxay isku qabanayaan Muuse Bixi, marna Muuse Bixi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, qaranka maamulka Soomaaliya ee Somaliland, markuu doono hadalku doonaa buu yidhaha, marba hadal buu yidhaha, waa madaxweyne qaran, aniguna madaxweyne ma yihi. Dee ma madaxweynuhu wuxuu doonaa buu yidhaha, marba hadallo kala jaada ayuu yidhaahaa. Dee maxaa marka aniga sharciga ay qabanaya waa maxay?
18-ka May horaa loo soo qaban jiray. Waxaa rikoorka igu jirto oo moobilka ku jira madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka Somaliland gashanoo 18-ka May u dabaaldegaya. Xaqiiqdu laakiin waxa weeyaan Somaliland dee Soomaaliya weli uma aqoonsan inay dowlad madax bannaan tahay. Halkan waxaa loogu aqoonsan yahay gobol Soomaaliya ka tirsan inay tahay. Isqabadku waa meeshiisa, wuu dhammaan karaa. Anu waxaan leeyahay ilaa iyo warlordskii ilaa iyo maanta waa lagu qaban jiray. Adduunkao dhanna waa lagu qabtaa. Waxa weeyaan waa aragtidaad xambaarsan yihiin, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan Soomaaliya inaanay kala maarmi karin. Marka run laysu sheego, ummadda Soomaaliyeeday, 150 milyan baa kaa xiga galbeed oo tiradooda xawli ku kordhayso. Koonfurna waxaa kaa xiga 68 milyan ama 70 milyan oo tiradooda xawli ku kordhayso. 20 milyan ma gaadhid. Waxa weeyaan bini aadamku wuxuu isku riixaa tiro iyo tayo iyo aqoon iyo dhaqaale. Soomaaliya ma kala maarmi kartid, ma kala maarmi kartid. Waxa weeyaan Soomaaliya siyaasadda laysku hayo marka laga tago, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Waxa weeyaan wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Hoggaanka Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan gobolka Sool waxaa ugu dagaalamaysaan dhulka ma aha, waa dadka. Waayo suurtagal maaha ummadda inaad dhulka ka rartaan oo aad qabsataan sida Israa'iil ay Falastiin dhulka uga qabsatay. Inaad qabsataan suurtagal maaha. Waxaa u dagaalamaysaan ciidda maaha, waa dadka. Waxa weeyaan Somaliland dhowr iyo 30 sano waxay ku soo dhaqmaysay maslaxad iyo walaalnimo iyo siyaasad bay ku soo dhaqmaysay. Anuu SNM baan ahaa. 91-kii baanu quuri kari weynay annagoo intaanu doonno socon karnaa. Maalintii dowladdii dhexe dhacday inaannu ku sii soconno oo aanu Laascaanood iyo Garoowe gaadhno.
Ayaanu u quuri weynay. War wixii dhowr iyo 30 sannood ka hor laga xishooday ayaa maanta ku socotaana ka jooga. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Bifadlakum, hanaanka siyaasadeed ee inaga qaldamay yaanu walaaltinimada iyo wada dhalashada yaanu luminin. Ugu dambayntii, dhammaan mas-uuliyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba waxaan ugu baaqayaa, war waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Gobollada dhexaa isqabada ka jiraan, gobollaha naankii federaalka Puntland maanta way ka maqan tahay saaxadda wadatashiga qaran. Waxa weeyaan waxa ugu baaqayaa waddadii Somaliland martay inaanay marin.